Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo adduunyada ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii aynu idiin haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo jirdil iyo xarig isugu daray wariyaalka howlgala magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay baaritaan ku sameyn doonaan sababta ka dambeysay burburka diyaaraddii maanta ku qallibantay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in ay iska hor istaag ku sameysay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo doonayay inuu ka hadlo gudaha madaarka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararka caalamka ayaa sidoo kale daawan doontaan Itoobiya iyo Suudaan oo khilaafkoodii u muuqda in heshiis laga gaari doono. Qodobadaasi wixii kusoo kordhaya daawan doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa jirdil iyo xarig isugu daray wariyaal ka howlgala magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa maanta jirdil iyo xarig waxa ay isugu dareen wariyaal ka howlgala magaalada Muqdisho. Wariyaashan ayaa gaaray degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buluxubey, halkaas oo ay ka taagnayd dhibaato dhanka isku socodka ah, iyadoo gebi ahaanba xaafadda isku socodkeeda u istaagay kadib markii saameyn ba'an uu ku yeeshay daadadkii sababay roobkii ka da'ayay magaalada Muqdisho. Wariyaashan ka socday warbaahinta Arlaadi oo ka koobnaa wariye iyo sidoo kale muuqaal duube ayay ciidamada booliiska arkeen iyaga oo ku guda jira waajibaadkooda shaqo, islamarkaana ciidamada booliiska qaar ka mid ah ayaa waxa ay wariyaashii ku sameeyeen jirdil, sidoo kalena waxa ay u taxaabeen xabsi. Maamulka warbaahinta Arlaadi oo dhacdadani ka hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay nasiib darro, iyadoo sidoo kalena markaa oo ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in arrintan wax laga qabto. Wariyaasha tacdiyada loo geysto ayaa sanadihii dambe Soomaaliya waxa ay ka ahayd wadamada ugu horeeya.
Runtii horteelka Arlaadi wariyaal ka tirsan ayaa maanta sida caadada aheyd howl maalmeedkooda ama shaqadooda aadeen degmada, maxaa la dhaha, Wadajir, gaar ahaan masaajidka Culusow, aaga Ceelqalow, meesha biyaha fadhiisoo dadka dhibaato ku kala gooshida. Sidaa daraaddeed ayagoo hooshooda wataan wariye Maxamed Nuur Faransa iyo Munasar Cabdiraxmaan, cameraman Munasar Cabdiraxmaan, waxay la kulmeen taxadiyo, kuwaasoo ay kala kulmeen ciidamo oo wato gudoomiye ku-xigeenka degmada Wadajir, kuwaasoo ku labisnaa dharka dareeska booliska. Runtii ayagoo hooshooda ku jiraan wariyaasha wax war aanan la siinin ayaa waxaa isla markii lagu bilaabay xabado, kaasoo ay ka argagaxeen, isla markaana liifkii qoriga ayaa gacmihii looga dhuftay. Kadibna beenaadii ama qorigii tooreyda mindida ku jirtay ayaa wejiga loogu aadiyey, gacantuu iskaga dhigay, gacantii ayaa dhaawac ka gaaray nabaro. Marka Maxamed Nuur Faransa nabaradaas ilaa ay garabka ka muuqdaan, halka Munasar Cabdiraxmaan oo isagana kameramaanka ahaa isagana kaamiradii laga biyaha loogu tuuray.
Dowladda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayay ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed markii la doortay islamarkaana la caleemo saaray u direen baaq ku aadan in wax laga bedelo tacdiyaasha wariyada loo geysto, inkastoo aysan muuqan in weli arrintaasi wax laga qabtay. Xaafadda Buluxuubey ee ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo isku socodkii gebi ahaanba uu galay kadib markii saameyn ba'an uu ku yeeshay daadadkii ka dhashay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku qaadaadhigayo wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Masaajidka uu go'soonsan yahay oo jameecadii ayna geli karin, xaafadihiina la geli karin, xaafadihiina ay mataqaanaa sidaasoo kale u waxaysan yihiin.
Halkan iga dambaysa waa waddada Ceelqalow oo noqotay biyo fadhiisid. Dhanka kale xaafadaha iyo masaajidka Ceelqalow waa halkan ku yaala. Dabcan waa ay go'doonsan yihiin, meel loo maran ayaa la leeyahay masaajidka oo jamaacadii ay leeyihiin meel ay u maraan.
Qaar ka mid ah jamaacadda masaajidka iyo sidoo kale dadka xaafadda ayaa ka warbixiyey dhibaatada ay ku qabaan biyahan go'doomiyey qaar ka mid ah xaafadda Ceelqalow, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho.
Taasi oo ay dadku Xuseen in haba yaraatee aysan jirin cid wax ka qabatay.
Aan taaganahay waxaa waaye, walaalayaal, waa Ceel Qalow waaye. Halkan waxaa nooga muuqdo biyo fara badan oo Ilaahay raxmad uu Ilaahayna siiyey oo aan sugayna. Alxamdulilah, Ilaah baan ku shukrinaynaa nicmada uu Ilaahayna siiyey. Ka sokow, halkan waxaa yaalla biyihii, waxaa mari waay baabuurta ayaa mari waysay, dhibaatooyin badan baa hadda waxaa yaalla meeshaas. Waxay noqotay meel kala gadoona, ummadda hataa meelay marta ma lahan. Waxa weeye waa mataqaanaa lugtii hataa meel la mara laayahay. Waxaa ujeeddaa halkaas waxaa nooga muuqdo Masaajiduraxma ayaa nooga muuqdo oo ku yaallo Ceelqalow ku yaallo. Masjidkaasi jamaacadii aadaysay mataqaanaa way mari waysay. Waxaa mari waysay lugtiyaa mari waysay, baabuurtiyaa mari waysay, bajaajadiyaa mari waysay. Xaafadihii meel loo maro ma lahan oo xaafadihii oo dhan mataqaanaa biyihii saasay u buuxaan. Insha Allah waxaan ku baaqa wax allaala wixii mataqaanaa u awoodla tabar u heli karo inay biyahan mataqaanaa naga habeeyaan, haddii booyado lagu dhuuqi lahaa, haddii badda lagu dari lahaa, in mataqaanaa sidii loo maaray lahaa biyahaas loo maaray insha Allah. Cidda awood u leh ama awooddo sida gobolka Banaadir oo kale iyo ummadda Soomaaliya ama ganacsatada oo kale, cidda awood u leh inay mataqaanaa ummaddaasi ay gurmad ay u samaysaan, biyahaas u sameeyaan. Waxaa kaloo mataqaanaa aan aad mataqaanaa u waxaynaa inay masaajidka uu go'soonsan yahay oo jamaacadii ayna geli karin, xaafadihiina la geli karin, xaafadihiina ay mataqaanaa sidaasoo kale u waxaysan yihiin. Sidoo kale magaalada sidoo kan keliya maahane, magaalooyinka sidaasoo kale waaye, goobo ganacsiga xiran, meel walbaa xiran. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in Ilaahayna raxmaddaasi gobollada abaaraha ay ka jiraan in Ilaahay raxmaddan halkana siiyey inuu Ilaahay ku shubo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in gobollada kalena sidaasoo kale raxmaddaas Ilaahay uu siiyo, in abaaraha Ilaahay naga dulqaado, in baanooytin Ilaahay naga dulqaado, nabadgelyada mataqaanaa xumada ay magaalada ku soo noqotay in Ilaahay naga dulqaado. Intaas ayaan ku faatixaynaa insha Allah.
Ilaahay amdaarkan roobabkan na siiyey, Ilahay u mahadcelin. Waana imtixaan min Allahi subxaanahu watacaala in roobabka naftirkeeda laisku imtixaano oo yani min nicmatu min Allahi waaye. Alxamdulillah, waa u mahad celinaynaa. Dowladdeennan waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay bal wixii ay dadaal ay qaban karto inay sameyso oo roobabkan inay yani biyaha inay meel ay ka baxaan ay u sameyso insha Allah. Waa la wada ogyahay dhibaa qof aan ogeyn male, yani in masaajidka xataa jamaacadii dadkii dariskii iyo aysan masaajidka imaan karin oo jamaacadii ay kusoo dukan karin, waa dhib jira waay. Marka dowladdii iyo mujtamaca iyo muslimka, kullu muslimiina, insha Allah waxaan ka codsanaynaa in khidmata beyt Illaahi, beytka Illaahi loo khidmeeyo, in wax laga qabto.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay ka hor istaagtay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin inuu ku hadlo gudaha madaarka Hargeysa, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Waxaana aad iyo aad uga xumahay Maxamed Kaahin Siilaanyo si fiican buu soo dhoweyn lahaaye, wasiir Saajin oo garab fadhiyey oo garan kari waaye war madaxweynaha qaranka warbaahinta loo soo daayo, wuxuu isagunoo meesha ka qabanaya garan maayo. Aad iyo aad bay qaranka ceeb ugu tahay, foolxumo weyn bay ku tahay.
Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in ay ka hor istaagtay inuu warbaahinta kula hadlo madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Saaka waxaa runtii dhacday arrin mucjisa ah oo Somaliland ku cusub. Waxaa imanayay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Daahir Riyaale Kaahin, oo dalkan ilaa 97-kii ka ahaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneba ka ahaa ilaa 2010-kii. Daahir Riyaale wuxuu ku suntanaa aabihii dimuqraadiyadda Somaliland. Waxa uu ahaa madaxweynihii hirgeliyey asxaabta qaranka ee maanta lagu naaloonayo ee doorashooyinka lagu qabtay lagu kala baxo. Waxa uu ahaa madaxweynihii hirgeliyey in xisbiga talada haya maanta ee Kulmiye doorashadii uu ku yimid madaxweynihii u hirgeliyey buu ahaa ee si xor iyo xalaal ah doorasho u qabtay, hadday mid tahay baarlamaan, hadday tahay mid deegaan iyo hadday tahay mid madaxtooyeba. Waxaa runtii maanta nusqaan ah oo sumcad darro ah madaxweynihii tacabka badan dalka ka soo galay, madaxweynihii qarandhiska Somaliland ku lahaa ka ahaa udubdhaxaadka Somaliland, madaxweynihii ku suntanaa dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ku naaloonayso, aan odhan karnaba waa aabbihii Somaliland buu ahaa ee hirgeliyey in Cigaal dabadii, in la yidhi maanta kuma warrami kartid airportka markii aad soo degtay, kama hadli kartid garoonka. Bimacnaa xasaanaddii madaxweynenimo, xasaanaddii ahayd inuu qarankan ku suntanaa, Ee uu kalandarkeeda ku yaallay waxaa ka weynaatay in la eego oo lagu ixtiraamo, iska daa in la soo dhoweeyo meeqaam loo sameeye. Waxaa idinkaasi ninkii maanta taallo loo dhisi lahaa. Waxaasoo dhan inta laga soo gudbay baa waxaa la yidhi maba hadli kartid ba kumaba hadli kartid garoonka, warbaahintuna soo geli kari mayso. Waxay ku tusaysaa Somaliland inaanay macno ka lahayn qofka mas-uulkii ee ciddan garanayna aan ka soo jeedin. Somaliland inaanay macno ku lahayn cidda aan garanayna, cidda aan ka soo jeedin inaanay macno dhexdeeda ku lahayn. Waayo Maxamed Kaahin baa garab fadhiyeyoo haddii au Siilaanyo soo degi lahaa umuu diideen warbaahinta. Soo dhowayntuna way ka qiimo badnaan lahayd ta loo samaynaya lagu maamuusayo. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay xisbi ahaan magayaan leenahay Daahir Riyaale taa lagula kacay. Waxay ku tusaysaa oon isleeyahay way keentay arrinkan maalintii ay demdemta ka hayeenay lahaayeen sanad guuradii Kulmiyaanu qabanaynaa 20 guurada ahayd, beentii ay fagaaraha ka sheegayeen iyo qabqabtii ay halkaa ka akhriyayeen iyo brobagandihii aad mooday xisbi ololo ku jira. Runtii au sheegay ee uu ka soo sheegay soo France joogay yidhi waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan, kaasina been buu sheegayaa, kaasina waxa uu sheegay waxba kama jiraanu lahaa. Cuqdadii iyo larhkii ay ka qaadeen ila nimankan runta ma jecle waan garanaynaaye in ay keentay inay maanta yidhaahdaan warbaahintu inay airportka ugu tegi. Mase ka xumahayoo Daahir Riyaale waxay haddii garoonka airport ma dhisi lahaa maanta kaabuu ka soo degi lahaa, dadkiisaa soo dhoweyn lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa in garoonka Boorama la dhiso si cid walba meesha jecesha uga degto, dadkeeduna ugu iman karto, maadaama oo ixtiraam iyo qadarin qarannimo aanay jirin ee uu maanta Daahirba halkaa taagan yahay. Waxaana aad iyo aad uga xumahay Maxamed Kaahin Siilaanyo si fiican buu soo dhoweyn lahaaye wasiir Saajin oo garab fadhiyey oo garan kari waayey war madaxweynaha qaranka warbaahinta loo soo daayo, wuxuu isaguna meesha ka qabanaya garan maayo. Aad iyo aad bay qaranka ceeb ugu tahay, foolxumo weyn bay ku tahay. Madaxweynuhu wuxuu xushoonayay saaka siduu hadlayay, laakiin inuu ka xun yahay waxa ku dhacay oo aanu filaynina way ka muuqatay. Wuxuun baanse leeyahay kuwa maanta kuu diida garoonka ee haddana kuwaag fadhiya waa kuwii shalay kulahaa dhangad baanu kaaga soo saaraynaa. Ha ka filin wax wanaagsan taayo tugxun mooyaane. Qof kasta oo qarankan yidhaahda ha la wada hadlo ama ha la hagaajiyo qarankani, meel ha taabagalee ha laga dhowro sanqadha, nimankani ma oggola, waanay qaniinaan, xanuun baanay u qaadaan, gowsdambeedkaanay dhigaan. Waana taa keentay in madaxweyne qarankan ugu sarreeyey maanta laga xishoon waayey. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waana ka tacsadeennaa guud ahaan shacabka Somaliland dhagxumadaas soo gaadhay madaxweynahoodii hore. Aad iyo aad baad mahadsan. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa maanta doortay xubnaha guddiga doorashada ururka ay ku midaysan yihiin ardayda. Sida warbixinta warkan uu magaalada Kambaalo ee caasimadda dalka Uganda kaga soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Iyadoo lagu jiro dhammaadka muddaxileedka guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa waxaa kulan ka dhacay xafiiska guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalkan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha midowga Maxamuud Cabdulaahi Socdaal ayaa waxaa lagu dhawaaqay xubno arday ah oo ka kooban shan, kuwa oo ka shaqayn doona qabsoomidda doorasho sanadeedka guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Guddoomiyeyaasha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalkan Uganda iyo qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan ayaa kulanka ka qayb galay, iyadoo wadatashiyo socday muddooyinkii u dambeeyey kadib la go'aamiyey shan xubnood oo kala matalaya ardayda inay daadihiyaan hanaanka doorashada iyo qabsoomideeda. War-saxaafadeedkii ka soo baxay kulanka ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey Shucayb Daahir Macalin Afrax oo ah guddoomiye ku-xigeenka muddaxileedku ka dhammaanayo ee midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 17-da Julaay 2022-da, ku socota dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, ku socota guddiga arrimaha doorashada midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, og jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, xafiiska midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Ujeedo: magacaabis guddi doorasho. Kadib kulan guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda uu la yeeshay hogaanada jaamacadaha dalka Uganda iyo arday ka kala socota jaamacadaha kala duwan ee dalkan Uganda, kadib markii uu la tashaday guud ahaan madaxda dalladda, Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, isagoo tixgelinayo soo jeedinta ardayda oo ah qabashada doorashada hogaanka Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, iyadoona la fulinayo dastuurka ama xeerarka sharciga ah ee u degan Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, lana tixgelinayo midnimada iyo wadajirka ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, iyadoo la raacayo qodobka 10aad ee farqadiisa xa ee awoodsiinta iyo magacaabista guddoomiyaha guddiga doorashada dalladda Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, guddoomiyaha iyo hogaanada jaamacadda ardayda waxa ay si wada jir ah uga wada tashadeen kuna magacaabeen guddi doorasho oo isku dhaf ah, kaas oo ka kooban shan xubnood: Maxamed Sheekh Cali Maxamed, guddoomiye; Maxamed Siciid Maxamuud, guddoomiye ku-xigeen; Cabdiraxiin Cumar Cabdiraxiin Caawiye, xoghaye; Deeqa Cabdulaahi Kulmiye, maaliyadda; Xamse Cabdisalaan Xuseen, madaxa diiwaangelinta. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, wuuna saxiixay. Wabillahi towfiiq.
Saansaan doorasho iyo olole ayaa durbaba laga dhex dareemaya ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, iyadoo musharaxiin danaynaya qabashada xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ay kulamo gaara la yeelanayaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha dalkan Uganda, kuwa oo ka qayb noqon doona codaynta doorasho wakhtigeeda ku dhacda iyo raacidda hanaanka doorasho ee ku xusan dastuurka Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee Uganda ayaa sanadihii u dambeeyey looga bartay ururka SSAU, iyadoo sanadkan la filayo in la raaco hanaankaasi. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in nooc cusub oo ka mid ah coronavirus laga helay dalka Hindiya, kaas oo ay dad badani u geeriyoodeen. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, ayaa waxa uu sheegay in nuuc cusub oo cudurka coronavirus uu ka dilaacay dalka Hindiya, kaasi oo lagu magacaabo BA.2.75. Waxauna sheegay dhakhtarku in cudurkan uu yahay mid aada u halis badan. Doctor Cali Macow Aweys ayaana ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay taxadar badan ka muujiyaan cudurkan cusub ee laga helay dalka Hindiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan bacaawa aan salaamo, aan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda. Markaan intaasoo ka baxno, waxaan rabaa caawa inaanu sheego horta hore in oo hadda soo baxay coronavirus oo cuseeb ah oo ka dilaacay magaalada dalka Hindiya. Dalka Hindiya oo ka dilaacay mid la yidhaahdo coronavirus BA.2.75 la yidhaahdo ayaa wuxuu ka dilaacay subtype wax la yidhaahdo magaalada dalka Hindiya. Marka wixii Hindiya ka dilaacana hadda kaama maqna, dhulalkan wuu soo gelayaa, si fudud buu imaanayaa. Weliba maantada lasoo sheegay, ma aha waqti dheer, hadda lasoo sheegay subtype mid la yidhaahdo oo la yidhaahdo BA.2.75. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, waad arkaysaan coronavirus waa kordhayaa, marba marka xigta ayuu sii kordhayaa. Marka waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan, cudurkan cudurka hortag le waaye, ka hortag le waaye, wax ka dabatag ma laha. Haddii aad ka hortagto, macnaheedu waxa weeye sanka aad ka xirato oo gacnaha aad ka dhaqato oo aad iska ilaaliso, ma aragti, wax hindhisaaya iyo qunfacaya iyo meelaha laisu imaanaya. Haddii aad iska ilaaliso waa ka badbaadaysaa. Haddii kale cudurkan hadda soo degay waxaa la leeyahay waa dilaa, dad fara badan ayaa Hindiya u dhammaanaya sida hadda la sheegay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, ha laga taxadaro cudurkan coronavirus la leeyahay.
Ugu dambeyntii, Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dambeeyay 10-ka bisha Agoosto inuu dib ugu laaban doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho.
Marka ugu horeysa reer Kenya inaanu sheego ilaa bisha 10-ka wixii ka bacda inaan aadi doono magaalada Muqdisho ilaa bisha 10-ka Agost ama bisha 10-ka sideedaad, bisha sideedaad waa joogaa. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo iman karaa. Reer Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliyana waxaan leeyahay kusoo dhowaada bisha 10-ka Agosto ama bisha 10-ka bisha sideedaad. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, xaafadda Boondheere ama degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Qof allaala qofkii danaynayo wuu noo iman karaa, aniga meeshasan xaadir ku ahayo. Kusoo dhowaadaan leh.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Hooyo Soomaaliyeed oo xaalad bani aadamnimo ku haysato xeryaha qaxootiga Dhadhaab Ayaa ummadda Soomaaliyeed weydiisatay in la garab istaago, sida warkan uu ku soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi.
Walaalahay, gurigii ma dhisno, hooy ma haysta, cunugaan operation aan ku hayay umalaanahay. Walaalahayo, waxay waxaabi walaalahay, walaalahay, wax alla waxaa awoodiin.
Tani waa Xaawo Cabdi Aadan oo haysata afar carruur ah. Dhowaan ayaa lagu abreejimay xerada qaxootiga Ifo, sidoo kalena maysan helin diiwaangeliskii qaxootinimada dadka kale ay ku joogeen. Soomaaliya ayay dhowaan ka imaatay, ma haysato daryeel bini'aadannimo. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ay ka joogaan ayay ka codsatay in wax alla waxay awoodaan ay ku soo caabiyaan.
Waxaan haysta male, ilmaha oomankaa haysta, boonikaar ma haysta, waxaan u heeyo male, ilmahan walay operation, waxaan haysta male, ilmahanaa haystaa, guri iima dhisna, hooy ma haysta, jiif ma haysta. Walaalahay, wax allaa waxaa awoodiin, walaalahay, wax igu caawi. Walaalahay muslimiinta, waxaa haysta male, ilmahanaa haystaa, walaalahay, wax igu caawi. Walaalahay muslimiinta, waxaa haysta male, walaalahay, wax allaa waxaa awoodiin, wax igu caawi. Hooy ma haysta, booni kaar ma haysta, ilmahan oomankaan haystaa, waxaan u heeyay male, xalo way qadeen, waxaan u haysta male, cunugan caanaha taa ma u heey, operation aan umalaanahay. Wax allaa waxaa awoodiin, walaalahay, wax igu caawi. Walaalahayo, meel walbaa joogtiin, walaalahay, wax igu soo caawi. Walaalahay, hooy ma haysti, walaalahay, waxaan haysta male, guri iima dhisna, Soomaaliya ka imaada, kufsi iyo rafaad iyo dhibaato oo la soo kulmay. Walaalahay, nin iima qabo, walaalahay, operation aan ahay, cunugan walaalahay operation, gabdhahan walaalahay operation. Wax allaa waxaa awoodiin, walaalahay, wax igu soo caawiya, meel walbaa joogtiin, walaalahay, wax igu caawiya. Walaalahay, waxaa awoodiin, wax igu caawiya, walaalahay, meel walbaa joogtay.
Waxa ay la oyni hayso waa duruufta iminkani haysato. Hooyadani ayaa u baahan waxyaabihii ay u baahnaayeen marka ay umul yihiin dumarka, iyadoona aysan helin in wax walboo nafaqa ay u baahan tahay.
Walaalahay, waxaan hayay mal, waxaan siista ma haysti. Walaalahay, wax alla waxaa awoodiin, wax igu caawiya. Walaalahay, gurigii ma dhisno, hooy ma haysti, cunugaan operation aan ku hayay umalaanahay. Walaalahayo, wax igu caawi. Walaalahay, walaalahay, wax alla waxaa awoodiin.
Si kastaba ha ahaatee, hooyadani ayaa u baahan daryeel bini'aadannimo, sidoo kalena aysan haysanin hooy ay ku hooyato, saddexda waqtina aysan helin waxay quudato. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta muslimiinta ah, meel walba caalamka ay ka joogaan, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ka
Guud ahaana waa inaga intaa war waxaynu idiin haynay, anigoo Maxamed Cusmaan Daahiye ee idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxee kaga kulmi doono, nabadgelyo.